بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninkuu digay kuma dilin, soo maha? Iiraan way afeefatay, way dardaarantay. Dardaaranka iyo afeefada iyo digniinta waa maxay? Dowladaha Carbeed ee Khaliijka ku yaala hurdo la'aanta habeenkan ku dhacday iyo dardaaranka Iiraan, digniinta Iiraan iyo afeefadeeda waan u tagi doonaa biidn Illahi tacaala. Yahuuddii oo Masar isku soo shubaysa weli, maxaa yeelay dhinaca badda xoogaa waxaa laga sheegay kacsanaan inay jirto dhinaca haddee alboorkan waad ogtihiin xaaladiisa.
Siyaasadeed dagaalku ay meel saldhigayaan.
Nin Ingiriis ah oo Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, u diraaya dhambaal waa Yahuudi Ingiriis ah.
Inta xaaladuhu Siyaasiyan macaamilada aynu
Aan ku bilowno hal mar arrintan soo laabatay. Dabcan shalay mahana daraaday ahayd Netanyahu oo burburkii intuu tagay, saad arkaysaan meeshuu taagan yahay wuu hadlaya, wuxuu leeyahay: waan ogahay dad badanaa dhintay, waan ogahay dad badanaa dhaawacmay, hanti badanaa meelnay, dhibaato badanaa dhacday, waa dareemi karaaya dhibaatada idinka idinkuma dhicin, annaga naftirkeena u dhacday, si gaar ahaan inoo taabatay, uu leeyahay familkeena ahaan, adinka un ma ahan oo dhimanayo, dhaawacmayo, hanti beelaya, familkeyga sida gaar ahaan ay noo taabato waxaa ka mid ah, uu leeyahay, wiilkayga laba mar ayuu aroos baajiyey, kow, xaaskaygana ma nasato, walwal iyo ayay ku jirtaa, annaga saasay noo taabata camal.
Tusaale ahaan noqon karta in la yidhahdo miyaad oo diidmadaada Inaynu ka qaadanaa taa wanaagsan.
Israa'iiliintii marka halta aan idin shido.
Aqoonsigu dee shalayba iyadoo labada Yihiin waa laga hadli karaya.
Waa isaga. Waa turjumaadda, waa taasaa, laakiin hal mar waxaan doonayaa.
Dhulka la yidhaahdo
Wuxuu leeyahay mawaalan yahay, dadaa naftooda weynaya, dhaawacmaya, naafa noqonaya oo hantidoodoo dhan ay baaba'aysaa. Markaasuuna leeyahay wiilkayga laba mar ayuu aroos ka baaqday, inuu aroos u rabay, gabadhuu jeclaa oo intaas isugayeen, laba mar ayuu aroos baajiyey. Ma waxaasaa ummadda lala hor imaadaa? Xaaskigaa seexan weyso ayaa ma walwalsan oo murugaysan, ma waxaasaa ummadda lala hor yimaadaa? Muxuu ku hadlayaa? War waxaan waalan ayaan hagaaya.
Yaa markaa Israa'iil la socda? Maraykan. Maraykan uu ku duugaya, aqoonsiga uu sii deynaya in dhammaan wadamada reer galbeedku waa jaaniska ugu wanaagsan.
Waa wiilka iyo xaaskiisa oo ka sheekeynaya.
Faa'iidaysiga istiraatiijiyadeenna.
Maya, haddii ay imanayso Berbera Israa'iil imanayso oo ka shaqeynaya waa Maraykan.
Aan sii dhaafiyo weliba.
Maanta waxay u baahan yihiin Israa'iil interestkooda iyagoo eeganaya meel ay dalkooda ka difaacaan oo ay diyaaraddu ay ka heli karto, ay ka arki karaan.
Almuhim, Wuxuu soo saaray sawir, wuxuu leeyahay war waxaan hagaaya oo wadankii aan u dhiibanay waa kuwaasa haawiye god ayuu nagu riday, maalinba wax unuu soo wadaa ilaa uu xataa wuxuu ku hadlaayo uuna garanaynin.
soo socda. Berbera waa inay
War qofkaasi waalan yahay, sidaasuu rabaa inuu boqor wadanku ugu ahaado oo waddankaas sidaa ku hogaamiyo. Maxaa dagaaladan wuxuu u sameynaya? Inuu waddankeena haystuu doonaya. Almuhim, Israa'iiliintii Netanyahu way ku kacsan yihiin, sababtaasina ugu kacsan yihiin dabcan oo ay u arkaan jees jees.
Difaaceeda ma awoodnaa?
Ninkan Yahuudiga ah Ingiriiska ah, bal hal mar hadalkiisa ila dhegeysta.
Eg, muhiimaddu hadday iyagu yidhahdaan Somaliland annaga
I'm stranded Brit in Tel Aviv and we need your help. I've got hundreds of British Jews here and one very tall, very blonde Gentile who are stuck in Tel Aviv because of the
Wuxuu leeyahay Donald Trump, waxaan ahay nin Ingiriis oo Yahuud ah, halkan Tel Aviv aan hee ku xayrannahay.
Indhihi aad kusoo furtay bayskaa laga dhigtay halkaasi
UK Foreign Office who have just told us to walk back to Egypt.
Xoogan buu kugu yeelanaya adiga.
Sababtaan u xayrannahayna waa xafiiskeenna arrimaha dibadda oo nagu dhahay wax aan idin soo wadi karna ma lahan ee aada lug ku aada Masar, wax aan idin hayno oo idinku kaxayn karna ma lahan. Aha.
3,000 years they want us to do the full exodus in reverse through the desert in June.
Waayo waxay kuu arkayaan adigoo dal muslima inaad cadowgii kalkaalayso oo cadowgii aad soo dhaweynayso kuu arkayaan.
No Moses, no map, no air conditioning.
Waxaa kaloo kula sii culubay dalalkii muslimiinta ahaa ee
David Lammy ready.
Meesha aan ku qoslaa marka tan ah, wuxuu leeyahay 3000 oo sano ya wixii nagu dhacay ay haddana rabaa inay nagu sameeyaan.
taageersanaa
Xilligaas wuxuu yidhi at least mucjisaa jirtay oo Nabi Muuse la socday oo baddaa loo jeexayo, adduunaa jiro yidhi, laakiin maanta Moses nooma joogo yidhi.
Markaa khatar bay Adiga markaa yaa ku difaacaya?
Wax mucjiso macnaha iyo nakaxaysa ma lahan, air condition ma haysano, rafaad. Yacni wuxuu leeyahay arrintan naga soo gaaro.
Waa maya.
Wuxuu leeyahay haddii aad samayso waxaan ku ballan qaadaya Trump mow.
Waa maya.
Anwaaru lqur'aan, adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Waa dugsiga Alburuj Qur'aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur'aanka Kariimka.
ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة.
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaarsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteen waa Albruj Islaami Qur'aan.
In aan yani MAGA ama MAGA waxuu ahaa Make America Great, soo mahan? MAGA inaan samayno oo ah Make England Great, oo airportkeenna Heathrow aan kugu magac darno. Ha sii socdo.
Cawaaqibnimadeeda waynu arki doonaa.
Aan sii socdo.
Waan baahanahay loo baahano war aqoonsi waynu u baahanahay. Haa, ma diidanin inaynu aqoonsi helno, waynu doonaynaa, laakiin aqoonsi
Video qoran markaas oo MAGA ah ku qoran, macnaha Make England Great Again. Almuhim, marka arrinta qosolka badana taas ah, macnaha yani xilligii Nabi Muuse ayaa la jiray yidhi Yahuudii oo Fircoon ka soo badbaadiyey oo badda u jeexay. Mucjisaasaa jirta.
Cadaawad fara badan baa
Annaga maanta waxaas ma haysano, marka fadlan naga soo gaar. Marka taa halkaas naga tagaynaa.
Geli kari leeyahay aqoonsiga Somaliland.
Isla arrintan qaxa iyo Masar iyo intaan ku jirno, bal arrintan ila fiiriya. Videogan ayaa ah wariyaasha ay wareejinayaan sidaas oo kale.
Ubays ka samaysanayo.
Saad arkaysaan, Tira badnida waa Masar.
Already uu la kulmay balaas reelaas. Laga shaqeeyey marka Maraykan Ugu degdegi lahay waa taa.
Sida la leeyahay. Oo hee Yani way badan yihiin, video uu dheer yahay.
loola ku jiraan. China hadduu Berbera yimaado ila waa ku
Bal u fiirsada.
Maraykan iyo China wada fadhiyaan.
Xaaladaasaa jirta. Halkaas isku soo gurayaan, isku soo gurayaan.
Markay noqoto xaggaas dhaqan dhaqaale.
Ogow, waxaa lagu tilmaamaa aan kuleeyahay waagii dagaalkii weynaa ee Carab oo dhan ay isugu tagtay Israa'iil, xataa ma dhicin waxaan.
Warshadaha waaweyn.
Nacam, videoga xiga ama kiisa kale soo ahaataba, insha Allahu tacala, ama say ahaato, waxaan diyaarinayaa saaruukhan weyn ee Iiraan ay ku tuurtay Israa'iil oo warar badan ay kasoo baxayaan. Siyaasiyiin ma ahane, hadda militariga ka hadlaaya. Hal saaruukha la soo diray markaasa hadda. Almuhim, videogaas ayaan faahfaahintiis u dhigayaa. Sababtaasaa lagu leeyahay dadkan ku kalifaysa waxan ay arkeen, waxay hore u arkeen maaha, macnaha macquul ma aha. Israa'iil way kharisay wax walba, jub saxaafadda kada. Almuhim, xaaladaasi waa taas, halkaasna waa tagnaa.
Adiga khatar bay kuu tahay, dhaawac siyaasadeedna kuu tahay, dhaawac dhaqaalena kuu tahay, dhan walba.
Ugu dambeyn Waa arrintan. Horta biyihii waa kuwanaa, Khaliijkii iyo Iiraan iyo xuduudooda intay isu jiraan iyo kada waxaa soo geliyey Waa warbaahinta Iiraan, saad arkaysaan.
Fikirroon ma aqoonsi. Doonayna ha.
Iiraan marka way afaafanaysaa, way digaysaa, wayna dardaarmaysaa. Waxay leedahay infijaarun juz'i aw kulli fi Bushahr.
dhexdeeda qowracday Talada haya wadan.
Haddii nuclearkeena, uraniumka yacnihi, la qarxiyo, qayb ka mid ah hadduu qarxo ama kaamil ahaan u qarxo, labada marba waxay leedahay Horta waxaad ogaanaysaan oo in yaroo shucaac ah ka soo baxda, horta hawadiinna Carabay iyo biyihiina u dhammaatay, alhawaa walmaa u dhammaatay.
loogu dhigay warcad ka keenaan. haddii halkii shalay taagan yihiin Muuse marayay taagan raacsan tahay
Kow.
Oo diidaneen.
Ila tiri biyaha iyo hawada soo maahan. Waxaa dhacaysay leedahay marka
arrimo kale iyo wax la yimaadaan
ziraacada, abuurka inuu meesha ka baxo sanooyin kaamil ah soo socdo, xataa wax aad beeran weysaan. Waa midda saddexaad.
Laakiin
Xanuuno joogto ah iyo tashwiih oo khalqiya iyo macnaha suuradda ibni aadamka oo isbedesha, waana run oo inta badan Jabaan waa tii lagu arkay. Midda kalena qixid oo xaddhaaf ah ayaa dhici doonta oo malaayiin inay qaxaan. Midda kale ugu dambaysa waxay tahay geeri tartiib tartiib ah ayaa tee u dhiman doonta. Almuhim, dhibaatada oo dhan haddaad celin kartaan. War intay goori goor tahay, Carabey joojiya, war Carabey nagu soo biira, ama ma ahan miya, at least hubkeena aad qabanaysaan joojiya iyo diyaaradaha idinka soo kacaya war ka jooga. Haddii meeshan wax lagu dhufto, balaa idinku dhici doonta. Okay, waddamadee waa kuwaana. Marka waxay tiri Kuwait 277 kilomitr bis ayay arrintaa meesha halkan uu ku yaalo ay isu jiraan. Dowxa oo Qatar ah 300.
khatarna midkay kugu jirtaa?
Manaama waa Baxrayn caasimadeeda, 360 kilomitr ay u jiraa. Damaam Sacuudiga inay ahaydaan filayaa, haddaan khaldan waad sixi kartaan. Damaam
ilaashanaya ama nimankaasaan
saasan u badinaya. Almuhim, Damaam 300 ay u jirtaa ay leedahay. Riyaad oo Sacuudiga caasimadeeda ahna 660 kilomitr ay u jirtaa. Abu Dhabayna 600 ay u jirtaa.
Aqoonsi u dhiban maaye, laakiin dad deegaanka
Waa telefishinka Iiraan ayaa soo geliyay. Waxay leedahay marka Hadda haddaad u aragtaan Iiraana yani kada, okay, annaga waan isku filan, waan iska dhicin karnaa, laakiin ku xisaabtama Maalintii qarax yar uu dhaco ama bahashan ay fakato, xataa in yar ay ka fakato, biyana ma cabi doontaan.
muhiimaddu waa taas.
Ogow, arrintaasi waa tan hore uga hadalnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee ii sheega muxuu ahaa Qatar waa tuu yidhi waxaa nagu dhici doonta biyo la'aan, xataa kalluunkii badda ma jiri doono. Waxaa dhici doonta uu yidhi in 6 beri ilaa ay bil gudaheeda dhammaanteena aan oon dartiisa aan la dhimano, xataa yani Sacuudiga kulli uu yidhi macnaha. Maxaa yeelay biyaheenna qayb badan oo ka mid ana baddaan nadiifsanaa, qaybo yaryarna hee dhinacaa ay gudaha dad ka soo saartaa jira, kuwaasoo dhan baabi'i doona. Marka almuhim, Carabtii u digaysaa, waxay leedahay hadda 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 ma kula tahay in arrintaasi ay dheg jalaq u siin doonaan, mise kula tahay inay un awood u leeyihiin arrintan inay wax ka qabtaan? Dabcan ilama ahan zero inay wax ka qabtaan.
Intay kacayso
Nacam, way ka qaban karaan Haddaad yani xoogaa is adkayso oo wax way ka qaban karaan 100%.
weyn ee dheer way leedahay.
Waxayna ka yani waxaan dhihi karaa dagaalkan waxay ku joojin karaan sida ugu dhaqsiyaha badan Carab, xataa Gaza dhibaatada lagu hayo. Laakiin haddee.